Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo toosa, isla markaasina uu marti inoogu yahay aqoon-yahan Soomaaliyeed mudane Doctor Bedel Axmed Xasan oo khadka si toosa ugaga jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaasina ku takhasusay arrimaha cimilada ama isbeddelka cimilada iyo waxyaaba badan oo markaasi la xidhiidha xaaladaha haatan ka taagan ee guud ahaanba geyiga Soomaalida ee Geeska Africa. Waxaan jeclahay inaan waraysigan intiisa badan ku ifino arrimaha abaaraha oo aan bal kaga hadalno abaaraha baahsan ee iyagu ka jira guud ahaanba ee dhulalka Soomaalida, gaar ahaanna deegaanka Soomaalida oo isaga ka mid ah meelaha ay abaarta ugu xumi ku dhufatay sanadkan ayaynu eegi doonaa, iyo weliba qaabka ay haatan ula tacaalaysa dowladda deegaanka Soomaalida ee waddankaasi Itoobiya maanta ka tirsan. Waxaynu eegi doonaa bal sida ay ahaan lahayd ama sida ugu saxsan ee abaarahan loola tacaali karo ama looga gaashaaman karo inta ayna imanin ayaynu iyadana wax ka tilmaami doonaa. Mudane Doctor Bedel, kusoo dhawow waraysigan tooska.
Waan dhowahay Nuur, mahadsan.
Waayahay, horey haddaan u guda galno abaartan si guud marka la yidhaahdo, inta badan abaartu waa soo noqnoqotaa, wax xataa kala fogfog maaha, aad bay isugu dhadhowdahay. Waxaa laga yaabaa sanadkii hore iyadoo abaar xun lasoo maray in haddana abaar kale kusii xigto oo abaartii aan lagaba bixin. Maxaa sabab u abaad is leedahay in geyiga Soomaalidu meel kastaba ha ahaatee abaartu ay saldhigato oo ay ka bixi weydo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nuurow, marka hore adiga iyo bahda SSTV iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa. Salaan kadib, Geeska Africa wuxuu ka mid yahay dhulka qallalan oy macnaheedu tahay dhulka roobdi'iisu uu uumibixiisu uu ka badan yahay roobdi'iisa ayuu ka mid yahay. Sooyaalka cimilo roobeedka Geeska Africa markaad eegto, laga soo bilaabo ilaa iyo 1930-kii laga soo bilaabo, weligeed abaartu mid dhacda bay ahayd. Laakiin waxaa hadda soo kordhay waxaa weeye marxaladihii ay u soo dhici jirtay bay iskaga dhadhowaatay. Waagii hore 10 sanadley bay inta badan ahayd, 40-kii bay dhacday, 50-kii bay dhacday, 60-kii bay dhacday, 63-dii iyadana sidoo kale way dhacday, 70-kii, 80-kii. Hadda waxa isbedelay marka waxa weeye inay isu soo dhowaatay abaartii oo uu xilligu laga yaabo hadda inay 5 sanadley noqotay, oo markii 3 sano la joogaba ay ugu yaraan sanadka labaad ama saddexaad ay abaartu dhacayso ayaa waxay tahay waxa soo kordhay. Arrintaa iyada daraasaad badan baa laga sameeyey, waxaana lagu soo ururin karaa saddex factor inay yihiin waxa ugu muhiimsanee hadda abaartaasi inay sidaa iskugu dhadhawaato keeni kara. Marka macluumaadka hore loo ururiyey ee roobdaa laga ururiyey marka la eego, wax badan iskama bedelin roobka ka di'i jiray. Cimilada temperatureka waa la ogaaday inay heer kulku inuu waxoogaa kordhay, laakiin roobduu wax badan iskama bedelin. Marka saddex saameynood baa meeshan ku jirta. Saameynta koowaad oo ah midda ugu muhiimsan waxaa weeye isticmaalka dadku qaabkii ay dhulka u adeegsan jireen iyo qaabkii ay u maarayn jireen labadaba isbeddel baa ku yimid. Ta labaadna waxaa weeye kororka dadka oo tirada dadka oo kordhaysa. Dhulku ma kordho, dadku unbaa kordha, dhulku intiisunbu mar walba ahaanaya. Iyo ta saddexaad oo ah isbeddelkan cimilada ee caalamiga ah oo inay temperatureka caalamku ama heerkulku inuu isbedelay xaqiijinaysa. Saddexdaa factor baa yaa sabab u ah inay abaartu isu soo dhawaato. Macnaheedu waxa weeye marar badan waxaa dhacaysa inuu roobka intii loogu talagalay di'i jirtay qiyaastii inuu do'o, laakiin haddana still ay dadkii abaartii iyo duruuftii ay dareemayaan. Haddii dadku ay gu barwaaqaa iyo dayr barwaaqaa ay galaan oo ay ka dambayso gu roobku seegseegay iyo dayr sidaasoo kale la mida, waxaad arkaysaa inay dadkii ayna adkaysi lahaanaynin. Marka factorka koowaad ee ah in dhulku uu magaaloobay, qaab dhaqameedkii dhulka loo maarayn jiray, loo nacfisan jirayna aan la samaynin oo laga baxay, yaa sabab u ah waxa ugu weyn ee maaragtay abaartan keenaya. Dhulku waagii hore ceel iyo carshin bay guurtidu u qaybin jireen. Carshin waxay ku qiyaaseen iyagu cabirka caadigaa maynan aqoonin, laakiin dhaanku meesha uu 24 saac gudahood kaga soo laaban karo, taqriiban 60 kilomitir, dhulka u jira biyaha meesha laga cabayo wixii ka dambeeya ayay waxay u yaqaaneen carshin, oo ah dhulka daaqsinta oo oomanaha ah. Dhulkaasi roobku markuu do'o ayay beeluhu u guuri jireen, lamana ogolayn dhulkaa 60-ka kilomitir ee ku hareeraysan meelaha biyaha laga cabayo in la yimaado. Marka dadkuna afkooda balliyadaa ku fillaa, xooluhuna caleenta iyo doogga ayay biyaha ka helayeen. Goorta dhulkaasi qallalo ayay si tartiib tartiiba ugu soo noqon jireen ceelalyadii iyo dhinacii hoose. Taasaa marka waxay keeni jirtay mararka qaarkood iyagoona xataa 30 kilomitr ceelashii usoo jirsan inuu roobkii kala yimaado, haddana dib u noqdaan. Hadda magaalaysigan iyo urbanizationkan faraha batay iyo xoolihii caanahooda oo in laga ganacsado timid ayaa waxay sababtay in xilliga ay ugu caanaha badan yihiin ee doogaadda ah in dadka iyo duunyadu ay ka soo agdhowaadaan tuulooyinka iyo magaalooyinka si ay caanaha iyo waxyaabaha adeega uga baahan yihiin uga helaan. Marka waxaa isku soo beegmaysa daaqii iyo biyihii oo kala fog. Dhulkii daaqsinta ahaa, dhulkii biyaha ahaa ee la rabay xilliga diraacda in la daaqo ayaa xilligii doogaadda la daaqaya. Marka dhulkii oo la daaqay keliya ma ahee, dhulkiina waxaa ku dhacaya wax la yidhahdo saxara noqosho ama desertification, nabaad guur baa ku imaanaya. Dhulkii recoveringka ama xilligii nasashada ee dhulku uu nasan jiray, cawsku soo bixi jireen, sabuulka dhalin jireen, sabuulkaasi ciidda ku daadin jireen, xilliga diraacda loo imaan iyadana meesha ka baxaysa. Marka taasi waxay keentay inuu dhulkiina burburo, daaqii iyo biyihiina ay kala fogaadaan. Waana factorka ugu muhiimsan ee sababaya in ay maaragtay ay abaartu isu soo dhadhawaato. Ma aha mar kasta oo abaar la sheego inuusan roobkii di'in, ma aha. Sidoo kale isbeddelka cimiladuna saamayntiisa iyo wixigiisuu leeyahay. Cudurro iyo ma aha hawada kululaanaysa keliya iyo roob la weynaye, sidoo kale cayayaankan iyo ayaxan tirada badan ee guuritaankiisu soo dhawaa isu soo dhadhow yahay, oo sida hadda sanadii dhoweyd kala dhacday oo kale oo daaqii iyo roobkii uu ayaxu dhameeyey, iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha isbeddelka cimiladu ay sababayso ayay ka mid tahay. Marka intaasoo laisku soo xooriyey ayaa waxaan leeyahay waxay u tahay sabab abaartan isu soo dhadhowaanaysa iyo nuglaanshaha ama vulnerabilityga dadku ay u sii nuglaanayaan inaysan 12 bilood aynan xamili karaynin haddii uu roobku ay waayaan.
Waaye, aad baa umahadsan tahay, doctore. Markaan fiirino Geeska Africa, inkastoo aad xog badan haddana siisay, Geeska Africa dalal kala duwan buu ka kooban yahay oo markaasi dhowr dal wey. Soomaalidu Geeska Africa ku nooshahay, shanta gobol ee Soomaalidu dowladay qaarkood kala raacsan yihiin. Hadda Kenya oo kale marka la joogo, inta Soomaalidu degto abaarta waa uga nugushahay dhulka kale ee Kenya maaragtay dadkeeda ama qowmiyadeeda kale ay degaan. Waxaan ka wadaa gobolka Soomaalidu waa uga mar walba waa uga halis badan yahay dhulka kale ee maaragtay qowmiyadaha kale ee Kenya ay ku nool yihiin, oo qowmiyadaha kale Kenya waxaa laga yaabaa kountiyadoodu waa cagaaran yihiin mar walba oo roob baa ka daaya, laakiin gobolka Soomaalida mar walba abaar baa ka jirta. Ethiopia markaa tagto sidoo kale iyadana Ethiopiyada kale abaar sidaasoo badani kama jirto marka Canfarta laga reebo. Soomaalida mar walba abaar baa meesheeda ka jirta ama gobolkeeda abaar baa ka jirta. Dhulkan kale Jamhuuriyadda Soomaaliya hore loo odhan jiray, ama Somaliland ha noqoto ama koonfurta Soomaaliya ha noqotana, iyadana abaaraha waa u nugul yihiin. Jabuuti iyadana sidoo kale. Ma jiraa baad is leedahay dabeecad dadka Soomaaliga ah la xiriirta, hadday noqon lahayd ama dhirjarista ha noqoto ama si kaleba ha noqoto, dabeecad dadka Soomaaliga ay leeyihiin oo nugleynaysa ama u nugleynaysa oo qowmiyadaha kale ee ay la degan yihiin ama dariska la yihiin uga nugleynaysa in mar walba abaarta ay ka bixi waayaan?
Dabeecad lama odhan karo, yani dadku ay leeyihiin oo u gaara lama odhan karo, laakiin waxaa la odhan karaa juqraafi ahaan meesha ay ku yaalaan ayaa sababaysa. Haddii aad eegto juqraafiga dhulka ay ku yaalaan, hoos, yani waxa la yidhahdo hooska roobka ayay ku hoos jiraan. Markii la joogo hadda koonfurtan Soomaaliya ilaa iyo northeastern Kenya marka la joogo, waxaa ku xaniban oo hoos u ah buuraleyda Kenya ayaa ku xaniban. Taa macnaheedu marka waxaa weeye roob dabayshii oo qallalan oo aan wax biyo ahoo water vapor aan wadin ayaa ina soo gaadhaya. Sidoo kale xaggan iyo Etoobiya marka la tagana, sidaasoo kale buuraleydii Etoobiya ayaa iyadana inagu xeeran. Ta saddexaadna waxaa weeye waxaynu ku naallaa galbeedka Indian Oceanka ayaynu ku naallaa. Marka Soomaaliya iyo dhulkan waxaa maraa muxuu ahaa Somali Jet Stream, dabayl la yidhaahdo oo joog hoose ku duusha. Taas marka waxay keenaysaa inay biyaha badda ay aad u gegedido oo ay maaragtay biyuhu qaboobaan. Mar hadday biyuhu qaboobaanna, waxaa yaraanaya evaporationka ayaa yaraanaya, oo heatka markuu gaadho ayuunbay shaah haddaad karsatay waad garanaysaa. Marka dabeecadahaas juqraafi ahaanta ku xeeran ayaa keenaya inay qalalnaadaan. Actually wax Soomaalida ku kooban ma aha. 40% Dhulka adduunku waa dhul qallalan oo dabeecadahaas leh, macnaheedu tahay qoraxduna way ku badan tahay. Waxaan ku naallaa tropicalka ayaynu ku naallaa, mar walba qoraxda ayaa ina dul marta. Marka potential evapotranspirationka, yani dhulka cadceedu xajmiga biyo ee ay ka saari karto ayaa wuxuu aad uga badan yahay xajmiga biyo ee ku da'aya. Kasoo qaad haddii 500 oo mililitir oo biyaha ay da'aan, waxay cadceed sanadkii markii laisku celceliyo cadceedda dhulkeenna ka dhacda waxay ka saari karaysaa in ka badan 2000 oo mililitir oo biyaha ayay ka saaraysaa. Marka waad garan karaysaa marka heerkulka qalaylka ciiddu ay gaari karta ee soil moistureku hoosu dhaca ku imaanaya. Marka ma aha wax yacni Soomaalida dabeecad ahaan ay u wadatee, waa juqraafi ahaan dhulka aynu ku naallo iyo nolosha oo nolosha aynu ku nool lahayna waa midda keliya ee dhulka noocaasi ka suurtageli karta inay dadku ay noqdaan dad xoolo dhaqata ah. Sidoo kale nuglaanshaha waxaa keenaya xilligii gumaysiga reer Yurub ay yimaadeen qaaradda Afrika, dhulka waxay u arkayeen qaar nacfi iyaga u leh oo dhulka muhiimka ay u bixiyeen, iyo qaar ay u arkaan inuusan iyaga wax nacfiya u lahayn oo ay wasteland u bixiyeen, ama dhulka maaragtay lagu hongoobay ee aan waxtarka lahayn ayay u arkeen. Sidaa darteed dhismayaasha iyo infrastructureka iyo muxuu ahaa investmentiga waxay geliyeen dhulkii highlandka ahaa ee ama crops ha uga soo baxaan ama ubaxa uga soo baxo, whatever ay ku abuurtaanba ayay investmentiga ku sameeyeen. Waxaynan tacqliideen inaan dhulkan wixii u baahnayn. Markii xornimada la qaatayna dowladihii ka dambeeyey ixtimaalka unbay sii raaceen. Hadda bilmatalan Soomaalida waxay aaminsanayd meel aan webi jiinkii ahayn inuusan cambe ka bixi karin, laakiin you cannot imagine haddaan Gaalkacyo cambe ku abuurnay. Anigan mashruucan hogaaminayaan ku abuurnay, Buuhoodlaan ku abuurnay, waa dryland crops. Abaartii 2016-kii ahayd beerihii dhulkaa ku abuurnaa, liintii wixii way qale, laakiin cambuhu wuu dhalayay. Marka taa nafteedu waxaa weeye policygaasi gumaysigu uu jeexay oo ay dowladihii iyo maamuladii ka dambeeyeenna ay sii dabagaleen, oo aan dadkan wax diversification ama noloshooda xoolahan wax u garab socda oo maaragtay ay hadduu midi ka xumaada mid ku badbaadaan ayaan loo samayn.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Markaan fiirino hadda abaarta ka jirta deegaanka Soomaalida, abaar runtii aad u xun oo dad iyo dunyaba galaafatay, oo meelaha qaar ay dad ugu dhinteen sida la sheegay ama la wariyey, maaragtay aadna maaragtay u daran baa ka jirta. Dowladda deegaanka Soomaalidu dadaallo iyo maaragtay samata bixin bay wadaa. Bal inta aynaan xalka iyo waxa abaartan lagaga hortagi karaa aynaan fiirinin, xaaladda hadda maanta taagan, qaabka dowladdu ay uga jawaabayso ma yahay qaabkii saxda ahaa markaasi dadkan lagaga samata bixin lahaa abaarahan ku habsan?
Waa mahadsantahay, Nuurow. Su-aashan runtii waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Aad baan ula socday muxuu ahaa responseka ama ka jawaabidda ay dowladdu deegaanka Soomaalidu ay samaynayeen dadaaladooda, laakiin waxaa iga muuqata beeqaan la'aan fara badan. Marka dhaqaalaha ay ama iyagu ha qoondeeyeen ama gobollo kale iyo waddamo kale ha uga yimaadaan, dhaqaalaha ay sofa ay iclaamiyeen inay hayaan marka la eego iyo orodkooda iyo dadaalkooda iyo saamaynta ay dadka ku leeyihiin oo iyo xoolahaba guud ahaan markaad eegto, waxaad dareemaysaa waxoogaa inay habacsanaan badan ay jirto. Tusaale ahaan hadda baahida saddexda ee ugu faraha badan waa waxay dadku cuni lahaayeen, waxay dunyadu cuni lahayd iyo biyihii. Saddexdaas ayaa waxay yihiin saddexda ugu daran, dowladduna isku daysa inay ka jawaabto. Dadaaladeeda aan arkayay waxaa ka mid ahaa inay caws ay ka keenayso Oromiya oo kale, baabuur waaweyn oo xamuula lagaga soo daabulayo, ama raashinba loo karinayo xoolihii. Marka waan garan karnaa gaari xamuula kiradiisa iyo shidaalka ku baxahaya iyo cawska wax lagu soo gadayo kharashka ku baxaya, laakiin xoolaha ugu faraha badan ee Soomaaliyeed ee ama geel leh ama lo' leh ama ari leh ama gammaan leh ee geyigaa ku nool, wax lagu keenay baabuur oo xaaladdanna ay sida degdeg u tahay, maxay ka tari kartaa? Waxaan isleenahay dee qoys muxuu ahaa 50 neef ama 100 neef oo ariga u joogto oo muxuu ahaa xagashaada labadeed oo cawsa la siiyey, waxay ka tari kartaa aad ba u yar tahay. Taa waxaan isleeyahay dowladdu wax inaba ha yaraatee aqoon ahoo arrintaa ay ku dartay ma laha. Waxaana dareemayaa inay aad aqoonta ugu yar tahay. Waxaan ugu baaqi lahaa ama aan in la sameeyo ay habboonaan lahayd Inay sameeyaan, ay ku dhawaaqdo dowladdu kuna dhaqaaqdo hydroponic fodder production crash program inay samayso. Hydroponic waxa weeyaan waa in raashinkan xoolaha la siinayo daaq loo bedelo oo doog loo bedelo. Bilmatalan, neefka ariga ah, aaranka ah weliba, laba jibaar wax ka badan ruuxa caadiga ah wuxuu cuni karo cuni karaa. Marka dowladdu ma awoodo inta neef ee xoola ah inay siiso yowmiyan intaasoo ku filan, laakiin hadday farsamadan hydroponic fodder productionka ay isticmaalaan way ka yaraan lahayd. Oo tusaale ahaan halka kiilo ee galleyda markii loo bedelo daaq loo bedelo, wuxuu noqonayaa 8 kiilo oo daaqa ayuu noqonayaa, oo 100% ay xooluhu ay yani digestible oo ay cuni karayaan oo aan waxba ayna ka tegaynin, nutritionkiisi iyo nafaqada ku jirtana ay aad u badan tahay. Isla mar ahaantaana biyaha ay xooluhu u baahan yihiin ayaa 70% hoos u dhacaya, maxaa yeelay dooggan ayaa wuxuu yahay mid biyihiisii iyo wixiisii oo dhan oo iswada wata ah, oo balkii iyo xididkii ay iswataan. Production periodkuna waa 7 beri. Ma aha wax yacni u baahan sidii taqliidiga ahayd ee dhul intii la abuuro la waraabiyo oo la falo oo soo dhalata ma aha. Raashinkan oo keliya unbaa germination lagu samaynaya oo loo bedelayaa inuu noqdo doog, yacni nooca doogga caadiga dhulku ka soo baxo sid inta uu la ekaado oo kale ayuunbuu la ekaanaya oo uu soo baxaya, xoolihiina ee lagu bilaabaya. Haddii barnaamijka
Intee laga qaadan kartaa marka programkaas iyadoo xaaladan lagu jiro, ma la samayn karaa?
Ha, waa gebigeedaba 7 beri bay qaadataa. Haddaad Sabti la abuuro oo la bilaabo wixigii, maalinka Khamiista ama Jimcahee dambe doogii iyo raashinkii oo diyaarsan oo caadi ah ayuu imaanayaa oo xoolihii la siinaya. Marka dowladdu haddii ay crash, mana aha wax yani uma baahna xaaladan qalab sophisticated iyo wixigaa inay la timaado. Simple local materials ayay adeegsan kartaa. Hadday dadku arkaanna, dadku wax Soomaalida wax fahmo badan, haddii ay arkaan oo dowladdu inta ay indhaha ugu furto, iyaguna barnaamijka iyagoo wada, dadku iyagaa samaysanaya. Loorka raashinka reerka siiso ayuu 5 kiilo ka mida ka dhigan karaa daaq dheeraada oo uu maaragtay xoolihiisii iyo wixigiisii ku samata bixin lahaa. Taa mid weeye. Midda labaad kale ee garab socota waxaa weeye dadkii xoolihii weli way dhaafayaan, wayna ku dhibaatoonayaan. Marka taa naftigeedu inay dowladdu, inkastoo Soomaalida musuqeedii iyo xaaladeeda aan aad u fahmi karo, haddana waxaa habboonayd in dadkan xoolaha inta aynan ka dhammaanin ay nool yihiin inay dowladdu xoolahan ka gadato, oo xataa haddii iyadu aynan dhaqaalayn karin oo si hadhow restocking dadkii markay abaarta ka baxaan ay roobku daan, dadkii way faramadow yihiin, waxaan xoolaha ahayn oo tabcan yaqaanaanna male, lagaba maarmaan bay noqonaysaa in qoys walba laba saddex neef oo arihi iyo sac iyo wax dib loogu celiyo. Haddii marka ay intay xoolaha gadata ayna xanaanayn karin, xataa xoolahan maanta qalitaan kale laakiin bisha dambe aan gaari karin inay dhammaanay, dadkuna ku waxaysmayaan, at least inay ka gataan oo meesha ay raashin galley ay ka soo gadayaan, dadku lacagta ay kaga gataan bay gelleydana kusoo gadan lahayn, qalan lahaayeenna. Maaha intay haddayna dhaqaalaysan karin dadkaa qalanaya oo loo qalaya, xoolaha lagala wareegaya, waxay u noqonaysaa wixii. Marka waxaan isleeyahay labadaa barnaamij oo lagula dagaalamahayo, muxuu ahaa, gaajada xoolaha, haddii ay barnaamijka bilaabaan, xooluhu productionkooda uu bilaabaya, Nuurow. Waxaan filayaa 7 beri gudaheed markay cunaan neefku, xilligii barwaaqada siduu u ekaabuu u ekaanaya, caanihiina wuu bilaabi, cayilkiina wuu bilaabaya. Marka barnaamijkaasaan ugu baaqi lahaa inay sameeyaan, laakiin ma samayso caws laga keenay Oromiya iyo galley loo kariyey ruuxa mulkiilaha ah.
Way, waa mahadsan tahay. Hadda sida wax ku socdaan waa sida aad sheegtay ee galleyda laga keenayo meelaha iyo cawskaas Oromiya laga keenayo iyo Axmaaro oo iyadana caws laga soo raraya iyo waxyaabaha weeye. Geesta kale, dhaqaalo badan baa oo dhinaca maaragtay abaaraha lagu caawiyeyna waa jiraan, oo maamulka Addis Ababa oo kale, maamulka Hererida, kan maaragtay Diridhaba, maaragtay dadyow kala duwan baa maaragtay wax ku caawiyey dowladda. Iyagana de budgetkeeda dabcan wixii ay u diyaarisay, iyagana waa sheegeen dhaqaalo badan ay u diyaariyeen abaaraha inay kula tacaalaan. Haddana waxaad moodaa gobollada qaar baan laba gaadhinba, oo hadda marka la fiiriyo dowladdu ama hal qof oo dowladda ka socda gobollo uusan weli tegin baa jirta, abaartuna meelaha ugu daran ay ka mid tahay. Xogo qaar waxayba sheegayaan in la musuqay dhaqaalihii oo maaragtay ay dad ka taajirayaan. Iyada haddii sidaa lagu socdo, Ma is leedahay waa dowladdu waa kaafargarayn kartaa abaarahan maanta ka jira deegaanka Soomaalida?
Sida aad sheegaysa hadday tahay, haddee waaba ayaan darro oo laba jeerba waa ayaan darro. Inaan dadkii loo cadaalad falin oo aan isku si loogu gurmaninna waa ayaan darro. Inba dadkaa baahan gaal iyo islaamba ruuxii arka uu ka qaracmayo wixii loogu soo deeqay, ruuxii hunguriyeeye ee leh waan ka taajirahayaana waa ayaan darro labaad. Waxaan isleeyahay xilligan oo kale waxaa lagaba maarmaana inay waxaan isleeyahay waxaa lagaba maarmaana dadka in si siman loogu wada cadaalad falo waa muhiim. Ciidanka dowlad deegaanka xilligan oo kale dowladdu inay emergency response ku dhawaaqdo oo xaalad degdega oo abaarta la xidhiidha lagu dhawaaqo. Dhulka waan qiyaasi karaynaa inay qaarkood waddo la mari iyo wixii lahayn oo ay yihiin dhul maaragtay qarfaa inay yihiin way dhici karaysaa, laakiin in ciidanka la adeegsado, maamulka la adeegsado, barnaamijkan hydroponiga ahna si rapid training ah ayaa lagu samayn karaya, oo haddii xataa ay u baahan yihiin inaan anigu u volunteer garayo waxba kama qabo. Waxaa marka loo baahan yahay in degmo walba iyo gobol walba maamulkiisa intii la keeno, shaqaalahooda iyo wixigooda la tababaro, maamulkaa la adeegsado. Inay wasaarad gaar ah markan oo kale yani keligeed meel walba ma gaari karto. In hawsha la qaybiyo, emergency lagu dhawaaqo, wasaaradaha oo dhan waajib laga saaro, wasiir walba degmadii iyo deegaanka uu ka soo jeedo howlgalka humanitarianka loo xil saaro, sidaa unbaa lagaga bixi karaa. Laakiin haddii la yidhaahdo wasaarad heble unbaa arrintaa ku shaqale ama shaksi hebel unbaa ka shaqayn kara ama hay'ad heble unbaa ka shaqayn karta, dee hay'ad heble intay taqaana ama ay gaari karto unbay gaadhaysaa. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi xaqiiqadeeda ma sixi karo, laakiin labada jeerba inaan dadka la wada gaadhinna waa ayaan darro, in wixii loogu soo deeqay la hunguriyeyna waa ayaan darro labaad. Dowladdana labada waajib ee saaraaba u diyaargarowga iyo maaragtay ka falcelinta labadaa unbay ahayd. Marka diyaargarowgii way kusii feelgarowday oo waxba uma diyaarsanayn. Haddii falcelintii ay timidna farsamo xumi iyo beekhaamin la'aan halkeeda ha joogto intii waxyaabihii aan ka hadlaynay, laakiin xagga cadaaladda in dadku si siman loo gaadho oo maamuladeeda iyo wasiirada ka soo jeeday gobollada iyo degmooyinka la adeegsadaan soo jeedin lahaa.
Waaya, waan rajaynaynaa midaas, inkastoo hadda inta xogaha aan annaga hayno ay jiraan gobollo iyo maaragtay deegaana aan weli ayna dowladdu gaarin, abaartuna ay fara ba'an ku hayso, haddana waa bal waa sugi doonaa, hadda ma hor dhacayno, inay usoo socdaan baa suuragala. Dhinacan kale, xagga musuqa markaan fiirino, doctore, xogaa soo baxaya, inkastoo aysan 100% wax caddayna loo hayn, haddana xogo xoog badan baa soo baxaya oo laleeyahay waa musuq badan baa jira oo rag baa ka taajiraya baashii oo maaragtay wax isdabamarin badan baa jirta. Dowladdu say ku kontarooli kartaa dhaqaalahan, ama deeq ha loo siiyo ama iyaduba ha u qoondaysee, loogu talagalay abaaraha in sidii saxda ahayd loo adeegsado oo dadkii baahnaa ee dhibaatadu ku dhacday ee loogu adeego ama la gaarsiiyo?
Waxay ku kontarooli kartaa dowladdu sidaa aan sheegay haddii ay maamulka iyo wasaaradaha Soomaalida waynu naqaanaayoo habdhiska dowladda deegaan deegaan bay ku saleeyaan oo almost deegaan walba wasiir baa ka soo jeeda. Haddii arrintaa la baahiyo oo sidaa emergencyga intii lagu dhawaaqo la xidho muxuu ahaa xafiisyada iyo howlaha kale wixii aan lagama maarmaan hun mooyeen wasaaradaha kale, haddii ay waxbarasha jirtay, haddii ay beere jireen, haddii ay wixii waxaasoo dhan hadda wax yacni taagan ma aha. Waxa urgentiga waxaa weeye waa life saving, waa in naf la badbaadiyo. Marka taa waxaan odhan lahaa sida keliya lagaga bixi karo waa arrinta iyada. Laakiin haddii la yidhaahdo ashqaas kooban wixigii faraha loo geliyo, qaab loo monitor garaynayo karo oo wixii ma jirto, taa haddii la sameeyo xataa la xisaabtankaa sahlanaanaya oo waa la yaqaanaa wasiirka iyo deegaanka dhaqaalihii iyo humanitariankii loogu dhiibay intaba waa la garanayaa iyo maamulkiisa. Marka waxaan isleeyahay waa in emergencygan la baahiyo oo hal shaksi iyo shaksiyaad kooban gacantooda keliya aynan ku koobnaan.
Waaya, barnaamijkan hadda aad ka sheekeynaysay dowladdu inay samaysa ay muhiimka tahay, ma isleedahay dad aqoonteediina waa laga heli karaa deegaanka Soomaalida?
Uma malaynayo, sababta ay tahay dadka Soomaalida ah oo guud ahaantood, gaar ahaan kuwa dowlad deegaanku, shaqada hal wuxun bay u yaqaanaanoo waa siyaasad. Waxaan siyaasadda ahayn oo kale oo laga shaqeeyaa ma jirto.
Dad professional ahoo wixii oo kaloo yaallana ma jirto. Musiibadan dhacaysana caalamku wuu ogyahay. Iyadoon dhicin baa la ogaa inay dhici doonto, haddana inay mar kale dhici doonto waa la ogyahay. Heshiisyo badan baa laga galay. Tusaale ahaan, bishii sagaalaad waddamada IGAD waxaan markii loo diyaar garoobahayay shirweynihii isbeddelka cimilada adduunka, groupyaa laga tirsan yahay. Marka waddamadan IGAD African Group bay ka tirsan yihiin. Marka African Group waa la shiraa, waddan walba baahidiisii iyo qorshayaashiisii iyo wuxuu damacsan yahay buu soo jeediyaa. Haddana intaan halkaa la gaadhin, as a region ayaa intaan kaa kuwaa lala shirin lasii shiraa. Bisha iyada ah waxaan lahayn adaptation, yani la qabsiga isbeddelkan cimilada say dadku la qabsan lahaayeen, shir baanu lahayn. Waddan walba wuxuu soo jeedinahayay qorshaheeda ilaa iyo 2030-ka laga gaadhayo waxa u diyaarsan. Dowladda Etoobiya adaptationka keli ah ma aha factorada kale, la qabsiga isbeddelka cimilada 190 milyan oo dollar bay soo dalleceen oy leeyihiin, muxuu ahaa, xoola dhaqatada iyo yaan wax kaga qabanayna. Lacagahaasi iyo dhaqaalaha lasoo gudbinayo ma aha waxay dowladda dhexe ay go'aamisa ma aha. Waxa weeye waddanku wuxuu leeyahay wax la yidhahda national determinants contributors la yidhaahdo ay soo gudbiyaan reporta oo UNFCC da loo soo gudbiyo oo Paris Agreementiga la xidhiidha. Waxay leeyihiin wax la yidhaahdo national communication, waa reporto maamul goboleed walba ama dowlad goboleed walba oo Etoobiya ka tirsan dhulkeeda daraasad bay ku samaysay. Waxay soo sheegtay dhulkaas ay degan yihiin in saamaynta ay ku leeyihiin isbeddelka cimilada, hadday tahay dhanka energyga. Bilmatalan, Soomaalida 85%, 99% bay iska dheh waxay shitaari waa xaabi iyo dhuxul. Xaabi iyo dhuxulna waxay ka imaanayaan geed. Geedkan oo la jarayna waa contributing factor wey. Marka haddii saasay gobollada usoo gudbinayaan, Oromadaa soo gudbinaysa, Axmaaradaa soo gudbinaysa, Canfar, maaragtay, Tigreega gudbisanaya, yacni saamaynta aan ku leenahay. Weliba kuwan waxaa u dheer dhul badan oo maaragtay shidaal iyo wax laga qodahayo oo mashaariic kale oo horumareed ka socota ayaa usii dheer oo weheliya. Sidoo kale positivekana waa la gudbiyaa, doorka ay ka qaadan karto deega. Marka reportadaas lagu sheegay national communicationkii ay Etoobiya u gudbisay UNFCC u gudbisay, CCC u gudbisay ha noqdo, national determinants contributorka kale ha noqdo, istaraatiijiyadda ay waxyaalaha wax kaga qaban karaan, waxaasu wuxuu ku fadhiyaa budgetku iyo dhaqaalaha laga dalbanayo hay-adahaas funding agencieska ee loogu talagalay. Sanadkii tegey 70 bilyan oo dollar bay wadamada warshadaha ku horumaray ay ku caawiyeen wadamada soo koraya. Sanadkan hadda shirkii ugu dambeeyey bishii November dhacayey waxaa lagu ay ballan qaadeen inay 100 milyan gaarsiinayaan oo ay sii wadayaan dhaqaalahaasi. Andacoodka lagu andacoonayo waxaa weeye, annagu markaad dhulka wasakaynayseen ee hawada gubayseen sabool baanu ahay, waana la gubaysanayey. Haddana xaaladii iyo dhibaatadiina ka dhalatay lama qabsan karayno. Marka adaptation programs bay sameeyeen. Waxaa jira, muxuu ahaa, biodiversity convention, dhaqaalo loogu talagalay oo dhirtan iyo duurjoogtan dabar go'aysa ee dhulkan joogta loogu talagalo caalamiya baa jira. Waxaa jiray kii la dagaalanka nabaad guurka oo caalamiya baa jira. Intaas oo program oo kaleeto oo international funding ah ayaa jirta. Laakiin waxaas oo dhan qaranka Etoobiya soo gudbiya. Qaranka Etoobiyana kuma qorto Addis Ababa, maamuladoodaa soo gudbiya, oo maamul walba isagaa dadkiisii deegaankiisa kusoo sameeya daraasad, daraasadaasuu usoo gudbiyaa wixiga dhaqaalahoodana way soo qoondaystaan. Mana aha wax ku xidhan budgetkan kililka loogu talagalay shaqaalaha mushaarkoodii iyo petty cashka ay isticmaalahayaan iyo view projects oo la dhex gelinayo iyo wixigaa ma aha. Mashaariicda caalamiga haddii aad baadho, waxaad arkaysaa inaynan Soomaalidu qayb ka ahayn. Soomaaliduna mar walba waxay dabeecadu leedahay inay eedda ay meel kale u rarto, yacni dowladda dhexaan naga xaglinaysa iyo dowladda dhexaa waxaa noo diidanaya, maamulkii hore aan waxaa qabanin. Yacni ninka hadda jooga kii hore u eedeyn, kii horena kii kasii horreeyuu eedeynayey, dowladdii baa yaa la eedeynaya. Laakiin waxaasoo dhan waxaan isleeyahay anigu wax saxa ma aha. Waxay u baahan tahay in siyaasadda iyo horumarka iyo nolosha bini'aadmigan in la kala qaybiyo, si xaqaa'iqana maaragtay loo wajaho, xaqa uu dadkan iyo deegaankani leeyihiinna la raadiyaan qaba.
Aad baad umahadsantahay, doctore. Gabagabadii baan usoo dhownahay. Waxaan jeclahay bal inaan ifino.
Dadka Soomaalida deegaanadooda marka la fiiriyo, roob markuu do-o, dadka biyaha laaya oo biyaha la taga, oo biyihiina waxaa laga yaabaa inay socod ku dhaafaan, oo markaasi biyihii haddii la kaydin lahaa abaaro kasta oo yimaada lagaga bixi lahaa, waxaad moodaa socod bay ku dhaafaan, ama webi ha maraan ama lag ha maraan ama bad ha ku daraan, biyihii socod bay ku dhaafaan dhulka Soomaalida marka la fiiriyo, ama deegaanka Soomaalida ha noqdo ama Waqooyi Bari ha noqdo Kenya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya xorta ha noqdo, biyihii socod bay ku dhaafaan oo maaragtay iyagoo weliba dhibaato geysanaya markaasi ay qulqulayaan oo dad la tago, oo Beledweyn waxa ka dhaca mar walba aynu ognahay oo roob yimaado. Haddana markay abaari timaado, biyo la-aan baa meel walba ka dhacda oo maaragtay wax la kabadaa la waayaa. Sidee looga faa'iidaysan karaa ama looga gaashaaman karaa xilliga Ilaahay uu raxmaddiisa keeno ee ay biyo yimaadaan? Dadkan Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool sidee uga gaashaaman karaan in haddiiba abaar ay iman karto dhowaan in dadku ayna biyo waayin?
Waa su-aal fiican. Arrinta iyada adaptationka aan ka hadlaynay ama la qabsiga waxay unbay qayb ka tahay. Waxa weye waa preparedness, waa u diyaargarow. Soomaaliya goboladeeda sida Puntland iyo Somaliland meelo badan oo ka mid ah waa laga fuliyey, iyo Koonfur Galbeedba. Jubbaland iyo Hirshabeelle iyana wuu soo socdaa mashruuc noocaas oo kale ah. Marka mashruucan waa run, saddexda musiibe ee dabiiciga ee rabbaaniga ee ka dhacda Geeska Afrika guud ahaan, gaar ahaan geyiga Soomaalida, waxa weeye waa abaartan hadda aynu ku jirno. Waxaa xigi doona roobab fara badan iyo daadadkaas oo dad iyo dunyo iyo hantiba qaadi doona. Waxaa kale oo iyo ayixi inagu degahiya. Waa saddexda. Marka labada ugu muhiimsan waa daadka iyo abaarta isdaba socda ee midba mid uu waxaynayo. Laba noocba waa looga faa'iidaysan karaa. Nooca koobaadi waxaa weeye dhulka sare ay biyuhu ka imaanayaan in lagu sameeyo qaab Etoobiya khubray ku tahay. Waxaa weeye haddaad tagto buuraleyda gobolladan Tigreega iyo Eritreyaanka, kulli waad arkaysaa, buurta waa la xidhaa, dadka lagu shaqaaleeyaa, ama food for work ha la siiyo ama ku shaqaaleyn caadiya ha la siiyo. Marka ugu yaraan bal buurta korkeeda biyaha ku daa ilaa salkeeda ay soo gaadhayaan, inuu dhulkaas ku hakado oo water percolation waxa la yidhahda, inuu biyuhu dhulka hoos u galaan, waa qodob, ilaa beriga iyo dooxooyinka iyo wixiga laga soo gaadhayo. Midna waa markay togoga soo galaan. Kuwa togoga soo gala ee waxaysan waxaa la sameeyaa waxa la sand dams. Sand damsku waa uun laasaskii dadkeenu ay qoranayeen. Hadda matalan kasoo qaad laaga badan ama togog badan oo waxaa jira aan laas yeelanin oo biyuhu ay toos u gudbayaan. Meelaha qaarna biyuhu somehow way ku hakanayaan oo dadku maalmo ayay laasas yaryar ka qodan karaan. Kuwa aan waxba laga qodan karin baa marka lagu sameeyaa. Simply waxa weeye in toga si interval ah, let us say 10 10 kilometer sida ugu habboon, in laysu jirsiiyo. 10 kilometer markaad socotaba toga iyada ah ayaa la qodayaa. Markii la qodo toggii oo la dheereeyo, dhinacyada iyo salka ayaa waxaa laga saarayaa shub, kadibna carradeedii iyo bacaadkii baa dib loogu celinaya, waa lagu aasi taa. Marka waxaa la rabaa inay water percolationkii uu dhaco. Markii toga haantaasi buuxsanto oo keliya ayay biyuhu soo waxaysan, waayo derbi baa loo samaynoo biyihii hakinaya. Bacaadkiina mar haddii la qoday oo bacaad dhaawacan uu yahay, biyihii way degayaan. Hadhow dadku sida laaskii oo kale ayay u adeegsanayaan oo u waxaysmayaan. Waddamada adduunka ugu biyaha yar waxaa ka mid ah waddanka Israel, waana waddanka adduunka ugu cagaaran. Marka tiknolojiyooyinkooda oo sida drip irrigationka iyo wixigaa ma gaari karna, laakiin tan iyada ah, toga webigan fatahaya ma aha biyuhu buuraha ka keenay, waa togagan kusoo fatahaya weeye ee dhinacyada ka imaanaya. Webigana waa laga badbaadi lahaa oo biyo muggiisa la-eg unbaa mari lahaa, dadkuna way ka badbaadi lahaayeen, wayna ku filan tahay. Waxa weeye diyaargarowga la sheegina waa un midaasee dowladda laga rabo. Ugu yaraan 12 bilood oo isku xigto roob la waayey waa inaan biyo iyo baad aynan dadku macluushooda heerkaa gaadha waa inaynan dhicin weye. Marka aad baa yaa looga faa'iidaysan karaa biyaha, iyadoo dhulkiina lagu aasayo suu daaq usoo saaro, bacaadkii togana lagu aasayo, si hadhow laas ahaan dib loogu qoto, dadku ay biyihii uga soo dhurtaan.
Aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii, doctore, maxaad ku talin lahayd si guud, si gaara deegaanka Soomaalida?
Deegaanka Soomaalida waxaan si guud ugula talinayaa in aan horumarka bulshada iyo siyaasadda inaan la isku khaldin oo la kala sooco. Weligood 30-kaas sano maamulkaasi uu dhisnaa Waktigiisa iyo khayraadkiisa siyaasad iyo iscayrsi unbaa maaragtay dhammaynhayey oo waktigana ka dhammaynhayey, dhaqaalahana ka dhammaynhayey. Marka waxaan qabaa siyaasaddu inay xafiisyada sare ku ekaato, laakiin wasaaradaha kale iyo wixii kale ay shaqeeyaan. Shaqadan iyo howlahan la qaban hayana qaabkan taqliidiga ahee ku saabsan groupismka iyo waxyaabaha noocaasa, iyaguna waxba shaksiga jaabkiisa waxa gelaya muddadaa uu wasiirka ka yahay wax macno oo badan ma samaynayso. Marka bulshada in loo daneeyo, adduunku waa la wareegaayo, dadka resources peopleka waa la soo ceshadaa. In geygan Soomaalida ay aqoontu ka shaqayso ayaan aad ugu talinaya. Waa mahadsan.
Aad iyo aad u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed Doctor Bedel Axmed Xasan oo noogu warramayey khadka si toosa isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uuna ka warramayay aqoon-yahanku xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanka Soomaalida iyo waxyaabaha markaasi keeni kara ama habka hadda dowladdu ay ula tacaalayso. Talooyin markaasi muhiimana waa u gudbiyey. Waa rajaynaynaa in ay wax badan talooyinkaasi ka tari lahaayeen haddii la qaadan lahaa. Waana rajaynaynaa dowladdu inay ku baraarugto talooyinkaasi uu aqoon-yahanku soo jeediyey. Aad baan kugu mahad celinayaa, doctore, waqtigaaga aad nasiisay.
Waad mahadsan tahay, Nuur, adiga iyo SSTV ba aad baan idinku mahad celinaya.
Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyay barnaamijka. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saan uga baxaada.